Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyahayga koobaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray 5-tii kilomitir ee ugu horreysay ee jidka laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir oo shir jaraa'id maanta xafiiskiisa ku qabtay ayaa waxa uu sheegay in la dhaqan gelinayo xeerka saxaafadda ee lambar 27. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka furay magaalada Hargeysa kulan lagaga hadlayay qorshaha naqshadaynta magaalooyinka dalka Somaliland. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeenna ugu muhiimsan. Markan iyo haatanna isagii fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray 5-tii kilomitir ee ugu horreysay ee jidka laamiga ee isku xidhi doona magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaa goobjoog nooga ahaa warkana noo soo gudbinaya waryahayga Axmed Saki Daahir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isagoo ogsoon maankana ku haya in shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u doorteen sidii dalkan iyo dadkiisaba uu horumar ballaadhan oo la taaban karo u gaadhsiin lahaa, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya mashaariicaha kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jarayo. Madaxweynaha Somaliland waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey dadweynaha degan inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa gobolka Balligubadle, kuwaasoo lulaya calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo ereyo u gaara madaxweynaha Somaliland oo ku taxalluuqay soo dhoweyn. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa soo gaadhay madasha loogu talagalay in madaxweynuhu uu xadhigga ka jaro, taasi oo ahayd 5-tii kilomitir ee ugu horreysay waddada isku xidha Hargeysa ilaa Balligubadle oo dhammaatay. Waxaana hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Markii uu xadhigga ka jaray 5-taasi kilomitir waxa uu ka qayb galay Mudane Axmed Silaanyo xaflad loogu dabaaldegayo waddadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu madasha xafladdu ay ka dhacaysay uu kaga dhawaaqay in xukuumadda uu hogaaminaya aanay waxba kala hadhi doonin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan aan maanta ka soo qayb galay. Waa mid aad iyo aad u qiimo weyn. Ummadda reer Somaliland waa ummad waxqabadka iyo horumarka iyo wadannimada aad iyo aad ugu fog. Hadalladii maanta halka laga soo jeediyey iyo dhiirigelintii waa mid aad iyo aad wax noogu taraysa weeye. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo. Waddadaa aynu ka hadlayno ee Balligubadle waa mid taariikhiya. Balligubadle taarikh bay ku leedahay halgankii Somaliland sidii loo soo sheegay. Waa meeshii aanu fadhihi jirray, waa meeshii halganka laga maamuli jiray, waa meel taarikhiya magac ku leh. Waxaanan hubaa inay maantana dhismaha dalka iyo horumarintiisa gacan weyn ay ka qaadanayaan. Haddii aanu nahay dowladda Somaliland, waxaannu mar walba diyaar u nahay inaannu ummadda kala qayb galno oo shacbiga ku dhiirigelinno oo dadka brifatka ku dhiirigelinno iyo dadka waxqabsanaya inaannu la qabanno, hadday horumarinta waddooyinka tahay, hadday horumarinta tacliinta tahay, hadday horumarinta caafimaadka tahay iyo hadday horumarinta siyaasadda tahay mid walba iyo ta caafimaadka mid walba. Marka walaalayaal, waxaannu annagu caddaynaynaa waannu ballan qaadaynaa inaannu waddana ka qayb gelinno dhismaheeda sidaannu ballan qaadnay, gacan weynna ka geysanayno insha allahu tacaalaa, iyadoo ah muhiimad weyn ummaddii qaranka u leh. Mar walba dowladda Somaliland diyaar bay u tahay Tallaabo kastoo ummadda hore ugu marayso iyo isgaadhsiinta iyo isku xidhka ummadda iyo horumarinteeda waxay taasay dawlad ugu tahay oo madax ugu tahay inaanu taasaanu dhiirigelinayna. Markaa aan wada shaqayno, aan meel ugu soo wareejesanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa madaxweynaha ku hambaliiyey siduu mar kasta ugu heelan yahay iyo weliba kaalinta uu ka qaatay waddadaasi.
Mudane madaxweyne, runtii sharaf bay kuu tahay, dowladda aad hoggaaminaysana sharaf bay u tahay mashaariicda faraha badan leh ee ka socda dalka meel kasta oo uu yahayba. 5-taa kilomitir ee maanta aynu furayno ee qiimaheeda laga warramay ee tayadeedu tahay tii ugu horraysay ee nooceeda ah ee laba magaalo inay xidhiidhso loogu talagalay ee u dhiganta uunta madaxtooyada hormarta. 5-taa kilomitir magaceeda iyo sharafteeda iyo mas-uuliyaddeeda inteeda badan adigaale.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wadooyinku ay hoos yimaadaan wasaaraddiisa madaxtooyada ayaa isaguna waxa uu sheegay in xukuumaddu ay kaalinteeda ka qaadan doonto wixii kaga aadan, waxaanu ka digay dhibaatooyinka ay qabyaaladu leedahay.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu diirsaday oo mar walba ka mahad celinaya dareenkiina muuqda. Haddii la yidhi waddadaan idinku qaybin, annana wixii kale nagu daaya, dee waddada diyaar weeye, horena bilownay, waanagaa sheegnayna, waana dhammaynayna insha Allahu tacaala. Waxa aan jeclayna kelmad ka idhaahdo qabyaaladda lagu celceliyey ee aadka loogu celceliyey. Ciddii qabyaalada adeegsanaysaa waxaan leenahay qabyaaladda iska daaya. Suurtagal ma aha ninka kursiga ku fadhiya inuu qabyaalo doono, because dadkii o dhan baa uu talinaya. Laakiinse waxa ayaan darro ah kuwa xoqaya, kuwa wada, kuwa leyla wa nahaar ee waxa weeye qabyaaladda ku ololeynaya ee haddana dadka qabyaaladda ku tilmaamaya. Waxaanu leenahay hadalkii baan soo qaadanaya Abwaan Dhuxulow, ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaaf reeriga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Warancadde ayaa isaguna uga mahad celiyey dadka degan jiidaasi kaalinta ay ku leeyihiin la shaqaynta xukuumadda iyo siday wax u qabsadeen.
Runtii waxaa farxad noo ah sharafta iyo qiimaha halka muuqata oo wax lagu qiyaasaanay jirin. Mudane madaxweyne, Carabtaa waxay ku maahmaahdaa annaasu calaa diini muluukihim, oo macnaheedu yahay shacab weliba wuxuu leeyahay diinta madaxweynahoodu haysto ayay haystaan, oo macnaheedu yahay wuxuu madaxweynahaasu ku tilmaaman yahay ayuu shacabkuna ku tilmaaman yahay. Madaxweyne, markii aad u shiraacatay dhinaca horumarka dalka, waxaa halkan ka cad in bulshada Hawd iyo Hargeysi aanay kaa gaabinin ee ayna garab guculaynayaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadame oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay xafladdaasi ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa qarannimada Somaliland, dalkana uu horumar u gaadhi lahaa.
In qaranka loo ficiltamo, in midnimada Somaliland loo ficiltamo, in jiritaanka qaranka.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gobolka Hawd ku tilmaamay xaruntii halgankii esan. Maruu ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba xisbiga talada dalka ee Kulmiye iyo xukuumaddiisu iyo sida ay ugu diyaargarowday ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu doonaynaa inaynu dadka u sheegno xisbiga Kulmiya iyo madaxweynihiisu halkaa fadhiya wax alliya wixii loogu talagalay doorashada iyo wakhtigeedii inuu naga dhan yahay oo waxba nagu laabnay. Waxaanaan garanayn af kasta nin kastoo ku hadloo noo yimaada, mid diir cad iyo mid diir madow afka ku hadlaayaba, waxaanu ku qancinay sida dastuurku qoraayo inaannu qodob walba maalintiisa iyo sharciyaddiisa markii loo baahnaa dhammaynay.
Wasiirka xogeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil ayaa si kooban uga warantay waxqabadka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo weliba waxyaabaha la taaban karo ee ka fulay ballanqaadadii uu sameeyey.
Maadaama aynu kaalin weyn ka soo qaadannay nabadayntii beelaha Somaliland, maadaama aynu kaalin weyn ka soo qaadannay hubka dhigistii, maadaama kaalin weyn aynu ka soo qaadannay jiritaanka qarannimada Somaliland iyo dimuqraadiyadda, hannaanka dimuqraadiyadda, waxa laynooga baahan yahay Innagoo astaanta qaranka meel weyn kaga xusan oo taariikhdu aanay ilaabi doonin. Waxaa laynooga baahan yahay maanta haddaba in aynu garanno jidka horumarka.
Waxaa xafladaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maayirka magaalada Balligubadle, barasaabka gobolka Hawd, salaadiin, madax dhaqameed, ugaasyo, guddida dhismaha waddadaasi, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo si isku mida uga warramay qiimaha ay waddadaasi u yeelan doonto dalka iyo dadkaba. Waxaanay soo jeediyeen in laga wada qayb qaato haddii ay noqoto shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba. Waxaanay xukuumadda uga mahad celiyeen kaalinta muuqatay ee ay ka qaadatay waddadaasi iyo markasta sida ay ugu heelan tahay. Waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayaba ay mar kale ugu baaqeen in kaalinta kaga aadan ay ka qayb qaataan sidii waddadaasi ay u gaadhi lahayd halkii loogu talagalay.
Waxa wadaqabsiga laabta ka ogaada, daacadnimada madaxweynihiina laabta ka ogaada baan leeyahay.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo shir jaraa'id maanta xafiiskiisa ku qabtay, ayaa waxa uu ka warramay dhaqangelinta xeerka saxaafadda ee lambar 27, isagoo intaasi wasiirku ku daray in si dhaqsa ah loo samayn doono guddigii anshaxa saxaafadda oo howlaha saxaafadda iyaguna ka howlgeli doona. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in la dhaqangeliyey xeerka saxaafadda Somaliland, xeer 27, islamarkaana la sameeyey guddi madax bannaan oo hagi doonta howlaha warbaahinta Somaliland oo ka imanaysa qaybaha bulshada Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xeerka saxaafadda Somaliland ay soo diyaariyeen xubno ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaana uu saxeexay madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaha talada Somaliland haya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ayaa wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu maanta ku dhawaaqay in laga bilaabo uu dhaqangal noqday xeerka saxaafadda Somaliland, xeer 27.
Maanta waxaynu saxeexnay xeer nidaamiyihii xeerka saxaafadda iyo heshiiskii ama code of conductkii ay saxaafadda madaxa bannaan samaysay wakhtiyadii doorashada. Xeer nidaamyahaasi aanu soo saarnay waxa uu tilmaamayaa ku dhaqanka xeerka saxaafadda ee xeer number 27 iyo xeerkii anshaxa ama code of conductkii ay saxaafaddu samaysay wakhtigii doorashooyinka, oo ah mid aada u qiimo badan, goldoloolo badanna daweyn kara. Waxaa Ilaahay mahadiyey xeer nidaamyahaasi aanu saaka saxeexnay wuxuu tilmaamayaa sida uu xeerka saxaafaddu ogol yahay, xeerka anshaxuna ogol yahay in la abuuro guddiga anshaxa. Guddidaa anshaxa waxay noqon doontaa guddi anshax oo ka kooban sharciyaqaan, xuquuqal insaanka, qaar ay xuquuqal insaanku soo magacaabaan ururka xuquuqal insaanka, kuwa ay keenaan nimanka ururka qareennadu, kuwa ay keenaan wasaaradda warfaafintu, kuwa ay keenaan ururada saxaafaddu, qaar ay keenaan guddiga culimadu. Waxaynu u jeednaa in sharciyaqaan iyo kuwii xuquuqal insaanka u doodayey iyo kuwii culimada ahaa ee diinta aqoonta u lahaa iyo kuwii saxaafadda u lahaa aqoonta oo ururada saxaafadda ah iyo kuwii saxaafadda dowladda gacanta ku hayay ay shargareeyaan, qolo waliba ay keento qof khibraddaa leh oo dabadeetana ay noqdaan board.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wuxuu ka hadlay liisamo cusub oo loo sameeyey warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, taasoo uu tilmaamay mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse inay muhiimad u leedahay warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ay bixin doonaan cashuuraha ku waajibay si ay u bixiyaan cashuurta ku waajibtay liisamada la siin doono, taana ay tahay mid wax lagaga qabanayo kor u qaadidda warbaahinta madaxa bannaan. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxaa Uu ka hadlay in la samaynayo kaadh suxufiga la siin doono oo ay samaynayso wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Waxaanu rajo weyn ka qabnaa inay akaademiyadda nabaddu noqoto hoygooda ama halka ay fadhiyaan ee xafiiska ku yeelan doonaan, dabadeetana xeer nidaamyahooda kale, xeerkooda hoose ee ay ku wada shaqaynayaan ay samaystaan wakhtigaasii fogey. Waxaa kaloo uu xeerkani tilmaamaya, sidii aan ballan qaadnay, inuu suxufigu ama saxaafaddu ay noqoto mid cashuurta qaranku ku waajibiyey shubta. Si taa loo helana waa inay liisankii goostaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wuxuu ka hadlay musharaxnimada madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee xisbiga talada haya, oo si cad u sheegay inuu u taagan yahay musharaxnimada madaxweynaha Somaliland ee hadda talada haya doorashooyinka soo socda.
Halkan madaxweynuu leeyahay, madaxweynuhu waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagaa ka ah madaxweyne. Musharax buu leeyahay xisbiga Kulmiyana, musharaxa uu leeyahay waa musharaxiisa koowaad, waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Muwaadin kasta oo xisbigaa ka midina xaq buu leeyahay inuu issharaxo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa doorashadaasi markay halkaa timaadee fagaaraha la yimaado, musharaxa koowaad ee xisbigu waa hogaamiyihii xisbigaasi aasaasay, waa madaxweynaha maanta talada haya, waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu dhinaca kale ka hadlay idaacad si sharci darraa uga hadli jirtay qaybo ka mida magaalada Hargeysa oo xalay ciidamada booliska Somaliland ay xalay gacanta ku soo dhigeen.
Waxyaabaha dhaqan kasta iyo luqad kasta oo dunida ka mida ay ka siman yihiin agtooda ceebta ka ah waxaa ka mida tuugada. Tuugada luqad kasta oo bini aadmi ku hadlo oo lagu sheegaba waa ceeb. Intuu doontana ha ku qaadatee, booliskaasi waa kii soo qabto maalinta dambe. Idaacaddaasi tuugay ahayd, xaafadaha magaalada qaar ka mida baa laga maqli jiray warkeeda magaalada Hargeysa. Aniga weli dhagahaygu may maqlin, laakiin meelo ka mida Hargeysa waa laga maqli jiray sida la xaqiijiyey. Marka idaacaddaasi boolisku wuu ku soo qabtay. Annagu waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda xuduudda Somaliland gudaheeda inay ka shido idaacad ama meherad saxaafadeed oo aan ruqsad ka haysanin qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland in ay ciidamada ammaanku qabtaan, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waxaana la horgeynayaa.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu sheegay oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ciidamada booliska Somaliland ay soo qabteen idaacadda sharci darrada ah. Isagoo la hadlayay warbaahinta waxa uu yidhi:
Waxaa jirtay ilaacad sharci darraa oo muddo 5 bilood ku dhow oo FM oo laga soo dayn jiray Hargeysa, ilaacaddaasoo ciidanka booliisku ku jiray baadigoob iyo dabagal iyo xuuraan. Marka hore Ilaahay ayaanu mahad celinayaa, marka labaadna waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guud ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidankii booliiska ee xalayto howlgalkaa fuliyey iyo saraakiishii hogaaminaysay iyo saraakiisha sare ciidanka booliiskaba iyo dhammaan ciidan weynahaba waan hambalyaynayaa, waana salaamayaa. Guusha Ilaahay baana nagu mahadinanaa nagu guuleeyey. Intaa ilaacaddaas aanu sheegay waxayd ilaacad FM ah. Kadib baaris dheer kadib, xalayto 9-kiiyo daqiiqado ciidanka booliisku waxay ku guulaysteen inay idaacadda oo socota oo hadlasa iyo afar nin oo dhallinyara oo mid ka midii isla markaa warkii baahinayey ay gacanta ku dhigaan. Afartii eedaysane iyo qalabkii oo ay ilaacaddii FM tahay dhammaan waxaa ku haya gacanta ciidanka booliiska, waana la baarayaa, sharcigaana la horgeynayaa. Waxaanan ummadda reer Somaliland u sheegayaa, hadday ilaacad tahay iyo hadday wax kala tahay, wax kasta oo khatar ku ah nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland. Halkaa haddaan bulshada u yar iftiimiyo, marka la khatar ku ah waxaa weye ilaacaddu waxay faafin jirtay waxyaalo brobaganda, kutirikuteena oo beena, iska horkeen dadka ah, waxyaalahaasay faafin jireen. Taas ayaan u leeyahan u bayaaminayaa wax kastoo nabadgelyada khatar ku ah, sidii ay horeba ula shaqayn jireen ciidanka biliiska, inay bulshada reer Somaliland, anagoo u mahad celinaya, ay u soo gudbiyaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka furay magaalada Hargeysa kulan howleed lagaga hadlayey qorshaha naqshadaynta magaalooyinka waddanka, siduu noogu warramayo waryahayga Khadar Quule.
Kulan howleedkan iyo socon doona muddo 3 cisho ah waxaa lagu gorfaynayay soo bandhigidda nashqaynta magaalooyinka dalka, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxa hay'adda UN Habitat iyo dhammaan maayir ku-xigeenada dalka qaarkood. Waxaana lagu gorfaynayey mashruuca magaalooyinka dalka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhahdo JPLG-ga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali, waxaanu ka warbixiyey kulankan iyo ahamiyadiisa.
Maanta waxaynu isugu nimid soo bandhigidda qaybtii labaad ee buugga Urban Planning Framework, buuggaas oo ah buugga naqshadaynta magaalooyinka, oo runtii dhammaanteen inuu anfacaya dalka, dalkeenana anfacaya. Runtii buuggani waa markii labaad ee soo bandhigno oo loogu talagalay macluum isweydaarsi, in kolba wax commentiska lagu daro oo wixii ka khaldan aynu saxno. Marka ma aha finalized, ma aha, laakiin waa draftiskii labaad oo la doonayo inaynu wax badan ka bedelno hadduu la yidhaahdo. Buuggan oo runtii ka sheekeynaya dhammaan guud ahaan magaalooyinka si loo naqshadeynaya.
Madaxa hay'adda UN Habitat oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay mashruucani iyo faa'iidada uu yeelan doono, iyadoo ay dhammaan goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah maayir ku-xigeenada dalka Somaliland. Gebagebadii waxaa furay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaanu aad ugu mahadnaqay dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb galay. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Workshopkan ku saabsan qorshaha guud ee magaalooyinka iyo sida ay noo horumarin lahayn. Marka koowaad waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo UN Habitat roolkan weyn ee ay qaadatay iyo iska xilsaarkan ay iska xil saartay inay hawshaa inaga caawiso. Run ahaantii, iyadoo aan ku faraxsanahay inay joogaan ku-xigeenadii maayarada ama golayaasha deegaanka ee degmooyinka uu ka hirgalo barnaamijka JPLG uu ka hirgalo ay joogaan, waynu ognahay dhibaatada maanta magaalooyinkeenna haysata. Marka waxaan rabaa si aanay sida kuwa hadda maanta taagan oo kale aanay dhibaatadaasi inoogu soo noqnoqonin, inaynu maanta intii ina gaadhay hore inoo gaadhay, laakiin wixii hadda ka dambeeya fiditaanka magaalooyinkeenna iyo kobceenna inay la socdaan qorshihii magaalooyinkuna inay la socdaan. Arrintaasna aada runtii idinku tirtirsiinaya qolyaha golaha deegaanka iyo wasaaradda howlaha guud labadaba. Wuuna inoo furan yahay shir howleedkeenu, wuu inoo furan yahay.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland ee ka soo jeeda deegaanada waqooyiga iyo galbeedka Somaliland ayaa kulan ballaaran ay taageero ugu muujinayaan musharaxnimada madaxweynaha Somaliland ku qabtay Hotel Guuleed magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxqarad, aqoon-yahan, dhalinyaro ka soo jeeda beelahaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo gorantii ka hadlay kulankaas waxa uu sheegay in wasiirada xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaankaasiba ay taageero ballaaran siinayaan musharaxnimada madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo, waxaanu yidhi:
Waxaan leeyahay, waxa ugu muhiimsanan halkan ugu nimid in aynu gacanta iswada qabsanno oo aynu maanta dowladda Somaliland ee dhisan adkaysanno, madaxweynaheenna taageero, dalkeenna midayno, meel uga soo wada jeesanno qadiyadda Somaliland, ictiraaf raadinteeda, horumarkeeda, dhaqaalaheeda, nabaddeeda iyo dimuqraadinimadeeda.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale isna waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiya taageero ballaaran uu ka haysto wasiirada xukuumadda iyo deegaanka waqooyiga iyo galbeedka Somaliland, isagoo sheegay in si weyn ay u taageersan yihiin musharaxnimada madaxweynaha Somaliland, waxaanu yidhi:
Haddii warar beenihii suuqa yaallaan, murashaxa xisbiga Kulmiye ee talada dalka hayaa waa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Isagaanu hore u soo dhisnay, isagaanu iminkana dhisaynaa, isagaanu daba taagannahay, isagaanu barbar taagannahay, isagaynu hiil iyo hooba dhammaanteen horena ugu soo horray, iminkana u barbar taagannahay.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diire Nuur Axmed Timacad ayaa isna waxa uu sheegay in wasiirada xukuumadda Somaliland dhammaantood iyaguba ay taageersan yihiin musharaxnimada madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in loo baahan yahay in codka la siiyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxa xisbigaasi madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo, waxaanu yidhi:
Walaalayaal, mid baan doonaya inaan xoogga saaro oo aan caddeeyo. Midkaasi waxa weeyi, xan baa jirta suuqa maraysa oo rag sameeyey oo la wado oo gidaar wal iyo goob walba laga sheego oo la yidhaah wasaradu qaarkood waxay ku haystaan madaxweynaha maanta talada haya ayay meesha ku haystaan. Walaalayaal, waa been.
Musharaxeenna koowaad ee maanta jira ee jooga waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cid ku haysataa ma jirto. Waxa kaloo uu yahay waa Nelson Mandelihii Somaliland, walaalayaal.
Kulan lagaga hadlayey xuska maalinta xog ururinta qaaradda Afrika ayaa xuskeeda lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiweli Yuusuf ayaa war arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Kulan howlad ballaadhan oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lagagana hadlayay maalinta xog ururinta Afrika, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulan howleedkan oo uu kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo ururada iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, kaasoo ugu horeyn u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha kulankan oo uu ku tilmaamay mid muhiim ah lagagana hadlayo maalinta xog ururinta Afrika, oo uu sheegay wasiirka in lagu qabanayo kulamo noocan oo kale ah qaar ka mid ah dalalka Afrika. Waxaa kaloo wasiirku sheegay inay muhiim tahay in aynu xog ka wahayno dalkeena iyo dadkeena si loo xaqiijiyo, buu yidhi, hanka iyo himilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ahmiyadda xogtu ay leedahay waxa ay ka muuqato, ay ku cad tahay dhaqankeenna ama suugaanteenna. Waxaa jirta maamaa la yidhaahdo "Xog la helayaa ama tala la heli." Xogtu waxay ka dhigan tahay adoo tooj haysta. Haddaad tooj haysato, waad arkaysaa jidkaad marayso. Waxaynu kaloo u baahanay in wax ka ogaano dhaqaalaheena, baaxaddiisa, koritaankiisa, noocyadiisa, ganacsigeenna, shaqaalaheenna, inta shaqo u diyaara, intaanu diyaar ahayn, inta shaqaysa, inta aan shaqaynin. Waxaynu kaloo u baahnay inuu ogaano inta saboolnimo ku sugan, inta aan ku sugnayn, inta biyo nadiif heshay, intaan helin, inta waxna qori kartaa, waxna akhriyi kartaa, intaan waxna qori karin, waxna akhriyi karin, iskuullada carruurteena inta ku jirta, intaan ku jirin. Marka ma samayn karo, ma lama iman karo siyaasaddii iyo istiraatiijiyadii aynu u baahnayn aynu kaga gudbi lahayn xaaladda maanta aynu ku sugan, aynu ugu gudbi lahayn himiladeena iyo hankeena xaqiijintooda. Aniga waxay la tahay intii aynu sugi lahayn, caqliga saliimkuna wuu qoranaya inaynu marku isku tashano. Cid inoo maqani ma jirto.
Guddiga dhismaha jidka Dawga Cad ee waqooyiga Hargeysa oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah qurbajoogga Somaliland ayaa maanta soo booqday qaabka ay hawshu uga socoto jidkaasi. Waxaa warkaasi inoo haya Axmed Cusmaan Batuun.
Guddida dhismaha jidka Dawga Cad iyo horumarinta waqooyiga Hargeysa ayaa kormeer ku tegey Dawga Cad, kaasi oo ay ka socoto dayactirka iyo bannaynta jidka isku xidha Hargeysa iyo Ceel Sheekh. Guddida oo ay kormeerkan ku wehelinayeen xubno ka mid ah qurba joogta Somaliland ee waddadan ka caawisa xagga dhaqaalaha ayaa waxay ugu horreyn saxaafadda u soo bandhigeen ballaadhinta iyo biyo shubka saddexdii bilood ee ugu dambeeyey laga hirgeliyey jidka Dawga Cad oo dib u dhis iyo dayactir laga waday. Waxaanay muujiyeen in gooladaha oo aanay wakhtigii hore laba gaadhi si fiican isugu weydaaran jirin ay waqti xaadirkan suurtagal tahay in baabuur tiro badani isku dhaafaan. Sidoo kale waddada aada loo qoray loona sameeyey biyo shubyo fiican. Intaa kadib waxay guddidu u gudbeen waddada Dawga ka baxda ee tegaysa Ceel Sheekh oo ay ka socoto xog ururin iyo bannayn. Waxaanay sharaxeen qorshaha jidkan ee mustaqbalka dhow, iyadoo la rabo in waqti dhow ay si fiican u hirgasho marista waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Ceel Sheekh, dhererkeeduna uu yahay 105 kilomitir. Kormeerka kadib waxay guddidu bulshada u jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Warsame Siciid. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Nahay guddida Dawga Cad, waxaanu u soo ambabaxnay inaannu tusno dadweynaha reer Somaliland ee jecel horumarka wixii saddexdii bilood ugu dambeeyey aanu qabannay. Saddexdaa bilood ugu dambeeyey waxaannu qabannay inaannu waddadii Dawga Cad ee markii hore aannu samaynay aannu ballaadhinno. Baabuurrada waaweyn dhib bay ku ahayd, may ka soo bixi kari jirin. Waxaanay uga soo bixi jirinna waxay ahayd gooladii horeennu samaynay ayaa koobnaa, waannu ballaadhinnay. Markii hore waddadu waxay ahayd 6 mitir oo laga bilaabay ilaa halkaa. Maanta waxay tahay halkaa ilaa halkaa waa 15 mitir. Waxaa aragtaan buurtii oonnu jafnay, oonnu kordhinnay, oo biyihii ka soo dhacayay aannu drainage ku samaynay.
Xubno ka mid ah qurba joogta Iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna bulshada u diray baaq, iyaga oo ka codsaday in laga qayb qaato guud ahaan waddooyinka Somaliland, sibay yidhaahdeen aynu ula tartanno caalamka intiisa kale. Gebagabadiina Suldaan Maxamed Siciid ayaa hadal uu jeediyey wuxuu si aada ugu mahadnaqay mulkiilaha shirkadda waddaniga ah ee Somcable International oo si weyn uga qayb qaadatay waddada Dowga Cad, waxaana uu baaq u diray bulshada.
Markaa walaalayaal, dee raggiinni markii horeba waddada ku soo tabcay, waddadu maaha wax istaagaysa, maaha wax maanta wax loo ururinayo berita aan loo baahnayn. Way socotaa ilaa Jabuuti ay ka gaadhayso, ilaa feeding roadska la samaynayo. Waddadaa waxaynu ku tala gallay intii Ilaahay innaga ina gaadhsiiyo, ilaa mawdku wuu imanayaa, intii Ilaahay ina gaadhsiiyo inaynu kolba iska dhaxallo oo ay kolba qolo la wareegto. Markaa ha isdhiganayne, dee waa idinkaa waddadii idinka idin sugaysa. Maxamuudna, Maxamed Awsiciidna, Ilaahay ha ka abaalmariyo intuuna siiyey ee uu qabtay iyo intuu qaban doonaba.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay kulan dhallinyarada Somaliland lagaga wacyigelinayay dhibaatada ay tahriibku ku hayso dhallinyarada dalka. Cabdiweli Yuusuf ayaa mar kale warkaasi inoo haya.
Munaasabad ballaadhan oo lagaga wacyigelinayo dhalinyarada tahriibka ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay ururka caalamiga ah ee socdaalka dunida ee IOM oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ururka dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reegal, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dabeeye, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Nuur Cusmaan Guuleed, agaasimaha Sonyo iyo mas'uuliyiin ka socotay ururka IOM. Ugu horey munaasabadaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cumar Iidaan oo ah mas'uul ka socday ururka IOM, kaasoo ka warbixiyey sababta ay u soo qabanqaabiyeen kulankan oo uu ku tilmaamay sida ay ugu wacyigelin lahayn dhalinyarada aafada tahriibka. Agaasimaha ururka dhalinyarada heer qaran ee Sonyo Siciid Maxamed Axmed oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay urur ahaan ay u xil saaran yihiin sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa tahriibka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Nuur Cusmaan Guuleed oo isna kelmad munaasabadaasi ka yidhi ayaa sheegay inuu kula dardaarmayo dhalinyarada inay ka waantoobaan tahriibka iskana ilaaliyaan. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegal, kaasoo ugu horey u mahadnaqay cid kastoo ka soo qayb gashay munaasabadan laga wacyigelin dhalinyarada tahriibka. Wasiirku waxa uu ka warramay dhibaatada naf iyo maalba ee uu leeyahay tahriibku, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay aafo qaran, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Fariintii idinku xambaartaan oo aad gaadhsiisaan dhallinyaradii kale walaaladiina dhiggiina ahaa inaad gaadhsiisaan mawduuca lagaga hadlayo tahriibta iyo dhibaatada ay leedahay inay mahalaka tahay oo aad hawsha ka qayb qaadataan. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan dadkii fariintan xambaari lahaa inaad tihiin weeyaan. Tahriibtu waa mashaakil ama xanuun ku dhacay dadkeennii, weliba dadkii da'yartahaa ku dhacay weeye. Waxaanu ogaanay dadka tahriibayaa inay 70% ama 80% ay yihiinba dad lacag haystaba. Markay lacag heleen ilaa $10,000 ay u ururtay inay tahriibeen baanu ogaanay. Waxaanu ogaanay dad hay-adaha caalamiga u shaqeeya iyo NGO-yada localka inay tahriibeen. Hadda bal u fiirsada halkaa, waa xaqiiq weeye. Guntii baanu soo wada taaban.
Magaalada Booramana Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda iyo kaalinta looga baahan yahay bulshadu in ay ka qaataan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarinta.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samataro oo ay saxaafaddu la hadashay maanta ayaa ka warramay arrimo kala duwan, waxaana uu ugu horrayntii carabka ku dhuftay in xukuumadda Somaliland taladeeda la qaato.
Xukuumaddan ha loo daayo wixii loo igmaday, nabadgelyadii iyo hogaaminta dalka. Waxa weye qarannimada Somaliland Burcaan kusoo dhisanay, Booramaa lagu dhisay, waa waxaynu wada leenahay. Hadduuna yidhaahdo anaa siidhiga waxaya oo haddaan afuufo waan kala diraya, siday u hagaag? Waxaan leeyahay war ka waantoobaan. Somaliland Somalilandnimay noogu joogtaa oon ku wada haysanaa oon ku wada kalsoonay, yaan dadka la kala dirayno la kala heli.
Mar kale waxa uu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka oo uu ku tilmaamay inay ka waantoobaan qabiilka.
Gaar ahaan xisbiyada mucaaridka ee maalmahan ugu dambaysay caadaystay in ay reerdabada geliyaan oo hayaay ka kacay reer hebelow. Dee waxa weeyaan xisbiyada qaranku adeer waxa way ka gudbeen waxaas, waxay u gudbeen heer qaran, waa xisbi qaran, xisbi qaran oo cid waliba ku jirta wey. Saddexda xisbi qaranba waa lagu wada jira. Xisbi qaran baa tahay, dalkaad doonaysa inaad hogaamisid, soo diyaar garow Oo barnaamijkaaga siyaasadeed soo bandhigo, kaa wax ku doon. Reernimo inaad wax ku doontid maaha.
Suldaanku mar uu la hadlayey salaadiinta dhiggiisa ah ee gobollada Somaliland iyo cuqaasha, waxa uu carabka ku dhuftay in ereyada niyadjabka ku ah shacabka Somaliland in laga daayo.
Ninka madax dhaqmeedka waxaan leeyahay, siyaasigu yaanu kugu shaqaysan. Madax dhaqmeed baad tahay, xisbiyada qaranka oo dhan baad u dhaxaysaa. Dadka aad suldaanka u tahay ama madax dhaqmeedka u tahay waxay ku jiraan xisbiyada qaranka oo dhan bay ku jiraan. Haddaad adigu xisbi keliya u hadashid, intii kale waxaad ogaataa inaad dayacday.
Magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxilna, guddoomiyaha gobolka Saaxil oo uu helinayo maayarka magaalada Berbera ayaa waxa ay iyaguna ka fureen mashaariic dhinaca biyomareennada ah oo halkaasi laga hirgeliyey.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furaayey dhismaha drainage casriya oo laga hirgelin doono magaalada Berbera, kaasi oo ay ku howlan tahay dowladda hoose ee Berbera oo baryahanba waday sidii drainagekaasi ay magaalada uga hirgeli lahayd.
Rajaynayna insha Allahu tacaala inuu noqdo, inuu dhammaado intaanu sanadku dhammaanin, se ugu dhaqsaha badan leh aanu dhammayno. Sida qorshaha iyagu ahaa, drainage systemku wuxuu ahaa qorshe aad u ballaadhan, kharashkiisuna kharash aad u badan buu ahaa, laakiin waxaanu ku dhiiranay inaanu intaan awoodnay aan qaban karno inaanu qabanno, bilowno. Prioritigiisuna wuxuu ahaa laba qaybood: in daadka dibadda ka soo gelaya magaalada laga duwo oo dooxyada lagu celiyo si uu badda u galo, ka magaalada gudaheedana uu galo, maxaan ku dhahdaa, badda, oo uu noqdo weliba mid aanay ku dhibaatoonin gaadiidka iyo dadweynaha iyo bini aadamku toonaba.
Laakiin waa hawl badan, kharash badan bay u baahan tahay. Dadka waxaa laga rabaa haddaba reer Berberaad inay ku siiyaan deegaanka iyo maayarka arrintaa hormuud ka yahay uu rabo inay daada kaga qaado, inay gacan ku siiyaan, inay qayb ka qaataan ganacsatadu, in qolooyinkani hay'adaha jooga.
Geesta kalena dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey drainagekaasi casriga ah, sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan bannaynta goobaha uu mari doono drainagekaasi. Gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Berbera ayaa isla maanta waxay booqdeen xarunta saribada weyn ee magaalada Berbera oo halkaasi ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay dhismaheeda dib u habeen ku samayn doonto maalmaha fooda inagu soo haya. Gudoomiyaha ayaa dadka ka ganacsada saribadaasi ugu bishaareeyey in ay dib u habeen ay ku samaynayaan saribada magaalada Berbera oo aan muddo waxba laga qaban.
Ugu qaalisan la saari doono insha Allahu tacaala, dib habeen ballaadhana lagu samayn doono, bilaacadaheeda la labalaabi doono ama saddex lalaabi doono, la waaweynayn doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay saribadani aan u guurino qaab casriya oo aan horumar insha Allah ku samayno, ay kaga duwanaato saribadaha kale ee dalka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna dadweynaha u soo jeediyey inay ka qayb qaataan dhismaha saribadaasi.
Maanta haddii ay deegaanka iyo maayarkiisu hogaaminayo ay qorshahooga sanadeedkani ay ku darsadeen inay ka beddelaan ayna ka dhisaan sariibad casriya, runtii waa wax lagu faani karo, waa wax lagu farxi karo. Waxaan leeyahay markaa inta ku adeegsanaysa iyo inta kale reer Berberaba, idinkuna gacantiinna ka geysta.
Gudoomiyaha guddida hilibleeda ee magaalada Berbera iyo qaar ka mid a dadka ka ganacsada saribada magaalada Berbera ayaa iyaguna sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha saribadaasi cusub, si weyn loogu mahadnaqay golaha deegaanka ee uu hormuudka ka yahay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Guddoomiyihii koowaad ee baahida sariibadda ama baahida lagu ganacsado sariibadda u yimaada ama ka hadla ama wax ka qabta. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan ugu bogaadinaynaa inaannu la garab taagno heliyahooba guddoomiyaha golaha deegaanka.
Waanu dadkaygu u qorshaynay, waanu maalin walba sariibadda marba dhinacaanu u bannaynayno, iyadoon askar noo iman, qaaquun loo iman, inamadeedii wanaagsanaa ee noo soo halgama annana aanu u halganayna ay si fiican noola rarayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Doorka dambena saasaanu u soo guurinay, iminkana anaga sidaa fiican u raray.
Ka ganacsada sariibada weyn ee magaalada Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahaasi ay golaha deegaanka ee magaalada Berbera ay tilmaameen inay dib u habeyn iyo dhismo cusub ay ku samaynayaan sariibada magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, gudaha sariibada Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada Somaliland ayaa waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Boorama dablad ay ku midoobeen ururada nafaqa ee magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco oo maalmihii ugu dambeeyey kulana uga socday magaalada Boorama. Dalladan oo magaceedu yahay Dallada Hiliblayaasha Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo Boorama, waxayna soo dhoweeyeen dallada midowda hiliblayaasha Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyayaasha nafaqe ee degmooyinka Burco, Boorama iyo Hargeysa.
Waxaan maanta shirka kan iskugu nimidnay Waxa weeye inaan maanta shaacino dallad guud oo ka dhaxaysa ururada nafaqo ee Somaliland. Waxaan maanta halkan ka uga mahadnaqayaa guddida iyo xildhibaanada.
Guddoomiye iskaashatada nafaqee Hargeysa, in badan baanu ku hamiyeynay inaanu samaysano dallad guud oo dalka oo dhana, lixda goboleed dalka. Waxaanu fursad u helnay halkan Berbero, anigu aan ka wakiil ahaan la hadlay guddoomiyaheedii oo igu yidhaahdeen hawsha qabo. Burco iyo Boorami iyo saddexda iyo Hargeysa, afartaasaan ayaanu ku midownay.
Waxaanu samaynay iskaashato nafaqooyinka Somaliland, iyadoo aanu muddo badan ku hamiyeynay inaanu iskaashatooyinka midayno. Waxaa noo suuro gashay maanta oo aanu ku guulaysanay inaanu afar gobol midayno.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo ka jeediyey Cabdi Maxamuud Muuse oo ka mid ah saraakiisha FAO ayaa faahfaahiyey faa'iidada dalladan u leedahay hiliblayaasha Somaliland.
Runtii wax maanta noo sharaf inaan kasoo qayb galno isku imaadka isku yimaadeen ururada nafaqo ee ay doonayeen inay samaystaan dallad guud oo ka shaqaysa oo nafaqa la yidhaahdo. Runtii Sunna magaceega loo ayay bixiyeen, markaa nafaqooyinkii oo isku tegay oo sunno la baxay.
Kulankani ayaa muddo 2 maalmood uga socday gudaha magaalada.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergabo ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Ceergabo waxa ay kaga warrameen maxsuulkii ka soo baxay kulan dhex maray guddiga nabadgelyada gobolka iyo madaxdooda dhaqanka oo ku wajahnaa bay yidhahdeen xoojinta nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaa kaloo madaxda dhaqanka ay shirkoodan jaraa'id shaaca kaga qaadeen inay kasoo horjeedaan wax kasta oo nabadgelyada wiiqi kara, iyagoo shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland laguma jirto. Waxaana ugu horreynbaa shirka jaraa'id ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo Boqor Maxamed Nuux Aadan.
Dadka reer Sanaag guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan, ka wada shaqeeyaan, isku aragtina ka noqdaan. Reer Somaliland sidaas lamida waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Somaliland inay joojiyaan hadalxumada miidiyaha laysu marnayo, ay ka wada shaqeeyaan waxa danta ku jirta Somaliland. Cid kasta oo ku jirta ama ka shaqaynaysa burburinta xukuumaddan iyo Somalilandba waa ka soo horjeedaa annaga.
Waxaanu uga mahadcelinaynaa maamulka guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag, nabadgelyadii aanu isla qaadanay waa ku mahadsanay, ay naga aqbaleen. Annagoo dhinac ahaan waanu ballan qaadnay inaanu ka shaqayno nabadgelyada qaranka. Waxaa loo doortay xukuumadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa ka mas-uula. Cid kastoo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna duminaysana ama dibadyaabeynaysana diyaaruma nihin, gacanna ku siin mayna haddaan nahay reer Sanaag.
Waxaa kaloo iyaguna shirka jaraa'id ka hadlay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo xildhibaan Qamar Tareex oo labadoodba shacbiga reer Sanaag ugu baaqay inay booliiska iyo xukuumaddaba ku garab galaan howlaha sugidda ammaanka.
Nabadgelyada waxaa ka mas-uula dowladda, iyadana xil ka saaran yahay, annana waxaa nagu waajabay inaanu la shaqeyno. Baarlamaanku ha naga daayo maalin walba midhiyaha waxaanu soo marinaya ee dadkayga uu ku kicinayo, uu iskaga horkeenayo. Waxaana halkan kale u mahadnaqayaa taliyaha qaybta booliiska oo gobolka oo runtii hawl badan qabta, nabadgelyadana mar kasta hawl ka qabta.
Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland, nabadgelyada waa inaydan adkaysataan. Nabadgelyaynu ku caanamaalay, nabadgelyaa caalamkao dham inu ku qadariyaa, tilmaamteennu waa nabadgelyada. Waxaanu idin leenahay reer Somaliland oo xusbiyo gala, laakiin nabadgelyadu halkeeda ha ahaato, nabadgelyana haynoo ahaato tiirkeenna ugu weyn aynu ku dhisannahay. Markaan la hadlo reer Sanaag, waxaan leeyahay reer Sanaag, magaalo madaxda Ceergaabo, xildhibaanadiinni baanu nahay, dadkaa doorateen baanu nahay. Waxa weeye dhaqdhaqaaqan aan loo baahnayn aad ku kacaysaan waa inaad iska daysaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Khayaartayda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotahay, war wixaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo aanu idinka soo gudbinaynay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, meel kastoo aad joogtaan ba waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.